Degsiimada Godod oo ka tirsan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay bulshadeeda, gaar ahaana guddiga deegaanku, ay noqdeen mulkiilayaashii ama mas-uuliyiintii ugu horreysay ee isdiiwaan geliya deegaankaasi Godod, iyagoo ugu baaqay bulshadana inay isdiiwaan geliyaan oo weliba si dhaqsaa isku diiwaangeliyaan. Deegaano dhowra oo hoos yimaada ayay ugu baaqeen inay iyaguna isdiiwaan geliyaan. Qaar ka mida mas-uuliyiinta guddiga deegaanka ayaa sida tan uga hadlay.
Waxa weeye 2dii bishii saddexaad 2023 taariikhdu maanta. Waxaanu iska diiwaangelinay degmada Godod. Waxaanu rabnaa inaanu ka codayno deegaanka Godod la yidhaahdo haddii Ilaahay idmo. Waxaanu jecellahay codkayaga inaanu hashaan rabno ku maalno, ninkaan rabnana ku dooranno. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka reer Puntland dhammaan isdiiwaangeliyo oo codkiisa waxa weeye cidduu rabo ku doorto. Meeshii laga saacidi jiray 66da qof, waxaa la rabaa qof kastoo reer Puntland in la saacido, qofkuu rabana uu markaa doorto. Saasaan ugu baaqaynaa, ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu rabnaa haddii Ilaahay idmo codkayaga wiilkaan rabna inaan ku dooranno ee ninna yidhaahdo guryahan dhisaya, halalan baan wacaynaya, geeraan wacaynaya, aana dooranay. Ninkaan ognahay inuu waxtar yahay inaan ku dooranno baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Codkana waxaan sii doonaa ninkaanu ognahay inuu dadka waxtarayo iyo dalka iyo diinta ugu dirirayo baan codkayaga ku dooran doonaa.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii saddexaad 2023da, waxaa maanta codayntii ka bilaabatay. Qofkii koowaad baan weliba ahay oo nasiib u yeeshay.
Isdiiwaangelintii.
Isdiiwaangelintii Gododeed, degsimada Gododeed baa ka socota oo ka tirsan meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Dadweynaha waxaa ugu baaqayaa dhammaantiis inay kusoo dhowaadaan oo laga qayb qaato, kuwa miyiga iyo kuwa ceelashaan badan oo hoos yimaada Godado ku yaalla halkan, sida Caliwaal iyo Sanguduud iyo meesha la yidhaahdo Sabansabdooyin iyo Sarjimaale iyo Kaamaale iyo meesha la yidhaahdo
Inley.
Meesha la yidhaahdo Caliwaal iyo balligii la oran jiray Dameeraale iyo Finleeyo iyo Xanan Buure iyo dhinacaan xaggaa aad dhulkaasoo dhan ilaa Buqo. Diiwaangelinteedii meeshaana laga fulinaya haddii Alla idmo. Kaarkii u horreeyana maanta anaa qaatay oo wakaas. Waa nasiib wanaagsan maanta innagoo reer Gododeeda inaan gaarno, inaan ka codayno,
Iska diiwaangelino.
Ka fulino meesha la yidhaahdo Godod.